Hadda waxaan ka soo sheekeynay cibaado, xaqii Ilaahay, xaqii dadka, labadaasi qofka gudanaya ee sifo nooceeya buu leeyahay aan ka soo sheekaynay. Laakiin hadda waxaynu u gudbi doonaa waxaasoo dhan qodob aad mooddo inuu madax u yahay marka cibaadada Ilahay laga imaado. Cibaadadu waxay rabtaa in dariiq loo maro. Hadda waxaynu eegi doonaa markaa saddexdaa qodob waddadii loo marayey. Ustaad Professor Axmed, ma jiraa qodob aan isleenahay waa qodob aada u muhiima, wuxuuse ka mid yahay haddii laga helo weeyaan qodobadan oo kale mid hogaaminaya? Inaad nala wadaagto ayaan jeclaysan, insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Haa, wuu jiraa. Waa waxaa jira de way badan yihiin oo mid baan soo qaban, insha Allah tacaala. Waayo najaaxu waxa weeye waa bini aadamka halka uu socda weeyaan. Suurat Najmi waxaa ku yaalla aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca." Bini aadamku wuxuu u socdo oo u dadaalo oo u kifaaxo ayuunbuu gaadhaa. Marka haddaad Ilaahay ku dadaasho ridaagiisana waad gaadhi, haddaad ku dadaasho dayaxa inaad fuushana waad gaadhi uun. Intaa Ilahay baa subxana wa tacaala inoo ballan qaaday. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaag qofkii sameeyana wanaagunbaa la siiyaa. Muuminiintana waxay camalkooda kama dayaco. Qof kastoo biniaadan shaqaysan wixiisa waa la siiyaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Muxaasaba ka dambaysa. Mid walba muxaasaba ayaa ka dambaysa. Markaa mid waxay soo bixiya Ilahay waa raali gelisay, sax weeye, namay raali gelinin. Marka qodobka ku daray waxa weeyaan atacliim, oo ah qofka biniaadankii inuu sacaado ku gaari karo inuu wax barto, wuxuun barto, wax baro. Laakiin barasho waxa ugu qiimo badan uga horeysa faclam annahu laa ilaaha ila Allahu wastakfir lidanbik, wastakfir lidanbik, oo ah cilmi aan barano waxaa ugu sarreeya ta Ilaahay inaan garanno. Ilahay markaas saynuu garanaynaa? Mase laynagu sheegay mise si la doonayo inaan baranno? Faclam ta adaa lagu amrayaa, cid ka soo dhegaysa maaha, siduu Sheekh Hebel kugu fasiray maaha, sida lagugu fasiray maaha. Carabtii hore mee ka soo bilow Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ilahay uu soo raadceeyey. Suuratan Caam baa inooga sheekaysay. Dayaxu kol Ilaahay mooday wuu ka noqday, kol haddana cadceedduu mooday wuu ka noqday, kolkii haddana Ilaahay subxaana wa tacala uu ku soo dhaco, wuxuu yidhi: "Waxaan waa makhluuqaade, cid ka dambaysoo abuurtay baa jirtay, waa inaan soo ogaadaa." Markuu Ilahi subxana wa taala hidaayadii uu siiyey. Ninka hore Carab waxaa laga hayaa hal buu raadinayo, dabeetana markaasuu gabiyey, wuxuu yidhi: "Saaladii meesha ku daadaadisay, haddaad saala aragto, dee saalada waxaa saaleeyey neef geelade." Markaa wuxuu yidhi: "Sida saaladaas bay iigu sheegaysa inuu geela saaleeyey iyo buuraha iyo dhagaxaanta iyo dooxinu ay igu sheegayaan inuu jiray Ilaah cirka dhulka abuuray." Waa Carab aan weligii aan magaranaysaay aan diin arag. Marka innaka Islaamku wuxuu ina amrayaa halka ugu sarraysan baranaa waa inay subxana wa tacaala aan baranno Ilahay awooddiisa, Ilahay xikmadihiisa, Ilahay cilmigiisa, Ilahay wanaaggiisa. Dee miyaynu koobi karnaa asmaada kii hataa haddii dee la fasiro way badanaysaa. Kaasi waa mid. Waxa ku xigaya cilmi kastoo Ilahay kugu dhaweeye xaggiisa waa cilmi sharci baa la yidhahdaa. Cilmi sharci wuxuu ka bilaabmaa dee waxa weeyaan weysadeeni iyo magaranaysaa salaadeeni iyo xuquuqdeeni iyo soonkeeni iyo waajibaadkeeni iyo saan seexanayna iyo saan usoo tooni, waa cilmi sharci weeyaan. Kana barasho wuu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan adduunyadu Ilahay wuxuu damaanad ina siiyey inaan ku noolaano, caqli bayna soo siiyey, laakiin waxa lagu noolaanayo afka inooguma guro. Saa sheekhu sheegay, caafimaadka ina siiyo innakaa xumayna, risiqa innakaa raadsanna, laakiin inoma soo daato. Haddana waxaan ognahay Ilahay waa raasiq, laakiin Ilahay wuxuu ku arsuqayaa intaad dadaashana waa lagu arsuqayaa, intaad cilmi raadsana cilmiga waa laguu siinayaa. Saa darteed cilmiga adduunyada yaallaa wuxuu keenayaa inaan nolosha nolol saxaa aynu ku noolaano. Haddaan isbabardhigno sidaynu nahay iyo sida ummadaha kale ay yihiinna, waxaad mooddaa in cilmiga laynaga tegey. Waa kee? Waa ka adduunyada inoo sallaxaya. Cilmiga markaa iyago ay samaysan wuxuu noqonayaa waa cilmi marka hore horta bannaanka iska yaalla, waa cilmu daahir, ma qarsoona, laakiin Ilahi subxana wa taala caqligiinu siiyey buu doonaya inaan kusoo baadhno. Cilmigaa marka waxaa lagu baadhaa waxaa loo yaqaano observation ama indhaindhayn. Buugtaad aragtayna ee jaamacadaha lagu baranayo midaan indhaindhayn ku iman oo biniaadanka ishiisa iyo caqligiisu aanay fahmin kuma jiro. Hadduu dhaafo wax iyo diin buu da noqdaa, ma fahanna. Markaa waa laynoo fasira, marka ambiyo ayaa sheegtaa ka haddaba laynoo garanaysaa laynoo sakhiray ee caqligeedii layna siiyey iyo kartideedii halkaynu ka taaganna waa qodob muhiima. Marka matalan hadday nahay Soomaali, hadday nahay reer Boorama, waxaa laga yaabaa sacaadadeena qaarkood waxaa hoos u dhiga in jahli ku jiro, jahli ku jiro oo noloshii halkii laga abaaray baa aynaan ka abaarin. Marka qofka jaahilkiihi noloshii baa ka dhiman, macnaha weeye noloshii baa ka dhiman. Laakiin hadduu aqoonta barto oo taa Ilahi subxaana wa tacaala kasoo bilaabmaysa, taa cilmiga sharciga iyo taa adduunyada marka lasugu yimaado ee hooseysa laba intaba, waxa weeye waxay keenaysaa sacaado dhammaystiran.
Haddii markaa taa dee la waayo, waxay imanaysaa sida imika dee innanka inagu dhacday. Jaahilnimo ayaa waddanka looga guuraa. Jaahilnimaa keenta inaan saa aan nahay aynu noqonno. Taasi been maaha, soo maaha? Yani jahli inaga haysa nolosha inaan abbaarno, nolosha inaan kusoo kordhinno, nolosha inaan tartan galno. Nolosheennu waxay ku xidhan tahay dad kale. Maanta haddaan ku weydiiyo kudhan dhalinyarada toba jaamacadda ka soo baxday, maxaad shaqo tegi weyday? Waddanka shaq ma taalun baad odhanaytay ma, laakiin taas mabara saxa maaha. Waa run oo ma jirto dee shaqo, laakiin shaqada ayaa abuura dee qof kalma ku abuurayay. Marka canaantii qof kalaa saaraysaa, caqligaagii waad ka booday, cilmiaad ku samaysaa, marka qofkii markaa ma laha. Marka taasna waxay keenaysaa in qofkan jaamacadda ka soo baxay ee aqoonta maadigaa bartay inay weli aqooni ka dhiman tahay oo ah inuu cilmigiisan uu ku howlgalo. Marka najaaxi wax ka dhiman inuu isagoo 25 jira oo 18 sannadood wax la soo barayey oo hooyo aaba ay wax ka soo bixinayeen, beriga si, baalashka si, gaariga ka bixi, jaamacadda ka bixi, dharka u soo iibi, mobile u soo iibi, intaasoo baraafad ka bixi, intaas macaamad ka bixi. Haddii lacagtaa la isku geeyo, lacag badan weeyaan. Waxa loo yaqaan education cost baa la idhahdaa. Qof kasta waxa ku baxa kharash waxbarasho oo yaraantiisii maalintuu 6 jirka ee iskuulka ama malcamada lageeye ka soo bilaabantaa ilaa maalintuu yidhaahdo maanta ana isku filnaanaya. Intaa marka ku baxdo, waalidkii waxay ka sugayaan inuu anfac keeno. Anfaci markaa haddii uu iman waayo oo qofkii markaa qof kale wax ka sugana, waa khatar. Marka cilmigu mahal bay hadha cayn hal hadhay maanaa waa kaaba laba iyo saddex baan moodayay, laakiin waan soo koobayaa. Cilmiga iyo barashadiisu waxa weeyaan sacaadada iyo najaaxa ayaa ku jira. Cilmigiina waxaynu u qaybinay cilmiga Ilahi subxana wa tacaala la baranayo, waa in Ilahay baranaa. Nin garanaysa dadkan jaanibka magaalada inagula noolaa oo Kristana, waanu saaxiib ahayn baan maalin sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi habeenkii, wuxuu yidhi telescope weyn baan shitaa buu yidhi. Telescope waa baalkan xidigaha lagu eego, ayuu halkan buuran ka dhex siraadaa, xidiguhu saa u daawadaa. Marka ninka physics ku yaqaanaa, waxaan ku idhi may, wuxuu igu yidhi markii hore waxaan bartay chemistry iminka, laakiin baalkaasaan siraataa, physics baan u wareegay buu yidhi. Waxaan ku idhi maxaad ku falaysaa chemistry, physics waa isku mid una, fiilkaaga dee maxaa iskaga jiri weyday? Wuxuu yidhi baalkaan siraadanaya habeen walba. Waa nin kristana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga dee Nebi Ciise u sheegay, inaga Ilaahay Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi mar kastoon telescope aan shitoon xidigaha iyo aan halkaa eego, makhluuqaadka Ilahay markaan saa u eego, waxa ii kordha cadamada Ilahay intay leeg tahay. Ninkaas hadda muslim maaha. Yaa inaga mid oo xalay iyo habeen hore iyo saakuuntii yaa xidigaha eegay, yaa Ilaahay awoodsa ayaa ka dhex arkay? Sheekh Cali waa kalka inagu akhriyey: ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا. Dee ina kitaabka akhrina maaha, waxa yatafakkaruun halkan waan ka dhex fikirnaa. Horta buura maxaa loo abuuray? Dhulka soo socda, xidigaha eega. Taasi hadday noo goyn weydo ina Ilaahay garanno, jaahiliin baynu nahay. Marka dhadhanka uluuhiyada ay leedahay, ilaahnimadu dhadhanka ay leedahay, waxbaa ka maqan, waayo cilmi baa ka dhiman. Waan dawaniga dhameeyey.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Axmed. Tacliinta sida aadka u kooban ee waxay tahay iyo ciddii hawshaa gashaay waxay noqonaysaa. Ilahi subxana wa tacala miisaanka wanaagsan ha ugu daro. Man araada bidunya facalayhi bilcilm, waman araada bilaakhirati facalayhi bilcilm, waman araada bihima facalayhi bilcilm. Ilahay ha barakeeyo sheekha.